Somaliland oo ugu yeertay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim inuu si deg dega u yimaado magaalada Hargeysa si xaaladda beesha Samaroon iyo midda Ciise xal looga gaaro. Laakiin Ugaas Mustafe lambarka waa uu ka qaban waayey Cabdiraxmaan Ciro, sida ay wararku tilmaamayaan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wadahadal fashilmay oo labada nin dhex maray iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Jabuuti oo sheegtay inay hayso xog walba oo ku saabsan halka ay ku sugan yihiin ciidanka Samaroon iyo kuwa Somaliland. Sirdoonka Jabuuti oo xogtii ugu dambeysay siiyey beesha Ciise ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, macluumaadka faahfaahinada sheegaya in ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay gacanta ku dhigeen rag la sheegay inay Etoobiyaan yihiin, kuwaasoo basaasayay xerooyin ay ciidanka maamulka Waqooyi Bari ku leeyihiin gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga ee noogu reeb. Tan iyo markii ciidanka beesha Ciise ay guul weyn ka soo gaareen dagaalada ay kula jiraan beesha Samaroon, hadda waxaa soo baxaya in Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi isku dayayo in uu xal u keeno xiisadda labada dhinac oo gaartay meeshii ugu sarreysay. Dagaalkii dhacay 3 beri ka hor, beesha Ciise guul la taaban karo ayay dagaalkaasi ka soo hoyday, waxayna beesha Ciise qabsadeen deegaanka la yidhaahda Jidhi. Waxay sidoo kale qabsadeen aagga Buurta Galmadoobe. Waxay sidoo kale qabsadeen tuulada Sheekh Awaare ilaa iyo deegaanada hoos yimaada. Xataa ciidanka beesha Ciise wax ka yar 30 kilomitir ayay u jirsadeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo laga cabsi qabay in Samaroonkaba lagaba waayaba gobolka Awdal. Taas marka waxay keentay in Cabdiraxmaan Ciro uu telefoonka damco inuu kula hadlo Ugaas Mustafe, laakiin telefoonka laga qaban waayey. Markii ku dhowaa shan jeer la wacay telefoonka Ugaas Mustafe, kolkii dambe waxaa la sheegay in mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka agdhow Ugaas Mustafe telefoonka uu qabtay, isagoo u sheegay Cabdiraxmaan Ciro fariin ah in aysan xilligan beesha Ciise wax wada hadal ah diyaar u ahayn ilaa inta laga garaabayo in xeerka buugga Ciise dib loo dhigay iyo in duulaan lagu soo qaaday ciidanka beelweynta Ciise Weyne. Xaaladdu markay halkaa marayso, waxaa la sheegay in laysku afgaran waayey oo uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka tirsan beesha Ciise, oo gaar ahaana Ugaas Mustafe ragga gacanyaraha u ah. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, inaan idin fahansiiyo wax aydan ogeyn oo hadda soo ifbaxay iyo shirqoollo ay Somaliland rabto inay u dhigto beesha faca weyne Ciise. Qof walba oo garaad leh, caqli leh, wuu fahmi karaa Cabdiraxmaan Ciro halkuu u socdo iyo ujeeddadiisa. Cabdiraxmaan Ciro waxay wada kulmeen oo Hargeysa ay ku kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ninkaas oo ka soo jeeda beesha Samaroon. Kulanka waxaa ka qayb galay laba xildhibaan oo ka tirsan beesha Samaroon, Maxamed Abiibna waa laga reebay. Ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira ayuu socday kulanka u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro, saddex xildhibaan oo aan kuu sheegay oo inay ka soo jeedaan beesha Samaroon iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Warkayga si fiican u dhegeystay. Yes, hadalka yuu iskuga kaa dardamin, yuusan hadalka iskaga kaa dhex qasmin. Waxaan rabaa inaad ila fahantid halkaan u socdo. Kulanka warbaahinta dubajoog bay ka ahayd. Ragga aan soo carabaabay ayuu kulanku u dhexeeyey. Cabdiraxmaan Ciro si weyn baa loogu canaantay in uusan u hagar bixin beesha Samaroon. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in beeshiisu ay tarfaha haysato oo isaga lagu cadaadinayo inuu Somaliland hub ka soo qaado, inuu Somaliland dhaqaale ka soo qaado, in Somaliland ay cambaarayso duulaanka beesha Ciise. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro intaasba wuu ka warwareegayaa. Sababtuna waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro maanta haddii uu dhaleeceeyo Ciisaha, Jabuuti baa garab taagan, Etoobiyaa garab taagan, wax badan buu xeerinayaa Samaroonku. Hadda marka waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro laba mid waa inaad soo gashaa: inaad si cad ugu sheegtid beesha Samaroon in Somaliland aysan hub siinayn, taageereen, xiniiryahooda ay fuulaan, iyo in beesha Samaroon la taageero, hub la siiyo, dhaqaalo la siiyo, gaadiid dagaal la siiyo, Ciidanka Somaliland inta shaatiga laga bedelo dagaalka ay galaan. Horta Cabdiraxmaan Ciro taasaa waxay keentay inuu waco Ugaas Mustafe, telefoonkana uu ka qaban waayo. Waxaa jirta marka aragti kale oo halisa oo aan anigu shakhsiyan u arko in beesha Isaaq ay rabto inay ku burburiso dhismaha maamulka Guban State oo la rabo in loo dhiso dadkaas beesha Ciise u dhashay. Samaroonku xilli wadahadal la rabay, xaajadu aysan dhoweyd oo aysan xaaladdu faraha ka bixin, iyagaa wadahadalkii diiday, dagaal qaaday, xeerkii buugga Ciise joojiyey, yacni wax walba oo caqabada sameeyey. Hadda marka inay barbaryootamaan oo ay yidhaahdaan Ciisuhu deegaanada yada ha ka baxo, Ciisuhu dagaalka ha naga daayo, dabcan waxa u keentay si nafsiyanay u dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale jirtay xalay inay wada hadleen oo lidinka qariyey, oo xalay telefoonka ay ku wada hadleen Suldaan Cabdirashiid Doodi, suldaanka guud ee beesha Samaroon, Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Abiib iyo waxaan u malaynayaa laba oday dhaqameed oo kale oo ka mida jufooyinkan faca weyn ee beesha Samaroon. Kulankaasi si qurux badan buu kusoo dhammaaday, waa lais eedeeyey, laakiin markii dambe Suldaan Cabdirashiid Doodi waxaa lagu qanciyey inuu tago magaalada Hargeysa, halkaa wadahadal lagu yeesho, wixii yacni cawaaqib ah ee jira iyo wixii laysku hayo in geed hoosti lagu dhammeeyo. Marka baraarugo waxaa keenay duulaankii lama filaanka ahaa oo ay qaadeen ciidanka beesha Ciise, in Somaliland ay baraarugto, in Samaroonku uu baraarugo oo waagu uu ku baryo. Waxaa keenay ragga meel aan laga soo marin baa laga soo maray. Ilahay waan kugu dheershay, fiiri dagaalkii ka bilaabday Galmadoobe oo Jidhi gaaray, oo gaaray Dixda Sheekh Awaare, oo tegey Boorama agteeda tegey. War Boorama inay qabsadaan bay ciidanka beesha Ciise qarka u saaran yihiin. Warkaygu waa muhiimadiis waa intaas. Kulamo kale ayaa dabcan lagu ballamay oo la rabo in xaaladda lagu qaboojiyo ama xaaladda lagu dejiyo, laakiin hadda siday wax yihiin, hadda aan kula hadlayay siday wax yihiin, Cabdiraxmaan Ciro laba daran mid dooruu ku jira: inuu dagaalka toos u galo iyo inuu xaaladda faraha u gacan ka taago, sababtoo ah wasaaraddii arrimaha gudaha ee Somaliland ee rabtay in ay wadahadal iyo wadaxaajada xaaladda ku dhammayso, iyadiibaaba xiriirkii waxa uu jiray beesha Samaroon. Waxay leeyihiin ninkan Sandheere la yidhaahdo daacadba kama ahan inay Ciisaha iyo Samaroonku wada hadlaan. Yacni xaaladdu halkaas bay gaartay. Marka wararka soo baxayahay waxay tilmaamayaan in laga yaabo inay wax kala soo baxaan oo ku aadan wada hadal, laakiin xaaladdu halkaasi hadda joogtaa. War kale oo deg dega: sargaal sare oo ka tirsan laanta sirdoonka dalka Jabuuti oo magaciisa qariyey ayaa barqanimadii maanta waxaa laga soo xigtay erey ahaa: "Haddii Somaliland dagaalkan ay soo gasho, anana waan soo geli doonaa." Jabuuti wax badan bay derbiga dhinaciisa ka taageertay beesha Ciise, laakiin bannaanka iskeeneen. Haddaad xasuusataan dhowr warbixin oon halkan idinkula wadaagaan, waxaan idiin sheegay Jabuuti magac ayuusan ka halaabin ee waa inay sameeyaan hal mid: waa inay toos u taageeraan beesha Ciise, waa inay si toos u taageeraan beesha Ciise oo ay dagaalka soo galaan, sababtoo ah haddii aysan taasi dhicin, dad badan waxay aaminsan yihiin in magacuyaal ay noqonayso Jabuuti inay taageerto beesha Ciise. Yacni xilligan oo kale af lama rabe, waxaa la rabaa dhaqdhaqaaq iyo adinaa la rabaa. Waxaa jirta sidoo kale nimankan la yidhaahdo Samaroonku waxay dhowr jeer damceen in ay la xiriiraan dhinaca Jabuuti si xaaladan loo qaboojiyo, laakiin dhowr wada hadal oo dhacay iyo siyaabo kala duwan oo loo wada hadlay, dhammaan intaasuba waa ay fashilmeen, islamarkaana way guuldaraysteen. Dhammaan qorshayaashaasina waxay ku soo dhammaadeen dabcan hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah Jabuuti hadda si toosa uma taageeraysa beesha Ciise. Hadday si toosa u taageeri lahayd, wallaahi Suldaan Cabdirashiid Doodi baa gacanta lagu soo dhigi lahaa. Odaygaas socodku u dhibayo ee diidan in heshiis laga gaaro colaadan ba gacanta lagu soo dhigi lahaa. Xogaha kale oo aan helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhowr iyo 20kii saace lasoo dhaafay ay jirtay aragti ay soo jeediyeen qaar ka mida.
Odayaal dhaqameed dhexdhexaadyaal ah, kuwaas oo ku baaqay in si deg deg ah bal wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda loo geliyo, iyada oo wararku heleynana ay tilmaamayaan in wax walba ay isbedeli karaan. Markana waxaan eegayaa ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo warinayaa in ay gacanta ku dhigeen laba nin oo la sheegay inay wateen baasaboorro Etoobiyaan ah, kuwaas oo la sheegay in ay ahaayeen rag basaasiin ah oo ciidanka Waqooyi Bari ay gacanta ku dhigeen. Raggan waxaa laga qabtay inta u dhexaysa tuulada Shimbiraale iyo tuulada Yubbe oo ku taalla gobolka Sanaag, bannaanka magaalada Ceergaabana ku taala. Ma ogi in sirdoonka ay ahaayeen nimankan niman sirdoon ah oo u shaqaynayey dhinacaas iyo maamulka ama Xabashida u shaqaynaya ama Etoobiya u shaqaynayey iyo in Somaliland ay xiri la leeyihiin. Ilaa hadda taa lama xaqiijin karo, laakiin macluumaadka wararka hadda soo baxayaahi waxa ay tilmaamayaan in ay u badan tahay in ay ahaayeen niman sirdoon ah oo ka shaqaynayey aragti la xiriirta sidii ciidanka Waqooyi Bari loo basaasi lahaa. Waana qorshe halis ah oo dabcan hadda ka yimid dhinaca maamulka Somaliland. Somaliland waxay rabtaa horta inay basaasto xerooyinka ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Basaasitaankaasu markuu dhaca kadibna waxay rabaan in ay sameeyaan wixii ay samayn jireen oo ah inay duulaan qaadaan. Laakiin ciidanka Waqooyi Bari, sidaan xadda xogta ku hayo, waa ciidan feejigan oo ka feejigan haddii duulaan lagu soo qaado, haddii weerar lagu soo qaado iyo haddii kaleba. Waa rag isdifaaci karaa oo la aaminsan yahay in ay wax badan goyn karaan haddii duulaan lagu soo qaado. Waayahay saaxiibayaal, guud ahaan wararkii aan idiin hayay intaas bay ku dhan yihiin. Haddaad nala dhammaysatay, aad baad u mahadsan tahay. Bal aragtidaada qaybta commentiga waxaad kaga dhibataa sida u aragtid heshiiskan hadda reer Sheekh Isxaaq doonayaan in ay ku dhexdhexaadiyaan Samaroonka iyo Ciisaha. Maxay tahay waxaa ka dambeeya? Bal aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Muuqaalka hadduu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh inaad like saartid, inoo share gareysid si uu meelo fog u gaaro, si loo ogaado sirta iyo hagardaamooyinka Somaliland iyo Samaroon. Meel fog gaarsiiya muuqaalkan. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Sharaf iyo karaamo haddaad nala dhammaysatay, aad baad u mahadsan tahay. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno, insha Allah, mar walba waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee la socda wararka iyo macluumaadka halkan aan ku tubino. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, xilli walbo ay idiin tahay, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo like garee, share garee, qaybta commentiga aragtidaada inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal.